الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan xaadiriinta, wasiirada, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha kusimaha ah iyo dhammaan akhyaarta, culummada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii mowduuca maqlayseen waa mowduuc muhim ah, waana waqtiyadii dadku ay maaragtay muujin lahaayeen dadnimadooda iyo islaamnimadoodaba. Wax kalena ma haystaan, waa soo koobaya aniga. Waxaan haystaa cudur in muddaan nahaye weeye, cudurkaasoo ah dowladnimada Soomaaliyeed oo naga fashilantay ayaa niman meel xal ka raadinaya. Dowladdii oo dhisan xal baa la raadiyey, Etoobiya loo galay, jabhadaa la asaasay. Marka weli fikraddii ahayd yani qofka Soomaaliga inuu ka cararo walaalkiis oo cadowgiisa u galo inuu xal moodo ayaa lagu soo celcelinayaa, oo kii hore lagu waana qaadan maayo iyo waxa laga dheefay. Diintuna waxaa weeyaan qofka caqligiisa ayay dhistaa iyo maskaxdiisa, waxayna baraysaa inuu go'aan saxa uu qaato. Hadda aayaddii shacaal noo akhrinhayey oo muslimiinta lagu barahayay waajibaadka iyo arkaanta guusha ay ka mid tahay in dadku aysan isqabqabsanin oo dadku ayagu ay heshiiyaan. Waxaa lagu soo khatimay wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Maxaa loo sheegay sabarka? Waxa weeyaan haddii aad midnimo rabtid waa inaad sabartaa weye macnaheedu. Bimacnaa midnimo sabar la'aana ma jirto adduunka Ilaahayba. Waxbaa waayeysaa, waxbaa tabanaysaa, waxbaa kaa maqan, waa dhacaysaa, waa lagu dulminhayaa, jagaa lagaa qaadanaya ilaa aakhiri. Nebigu sal Allahu alayh wasalam muslimiintu kala dardaarmay, si kastoo laydin dulmiyo dowladdiina ilaashada baa la yidhi. Wa calaa atharatin, adoo lagaa sadbursaday xataa waa inaad joogtaa meesha la leeyahay. Marka tii baa la fahmi waayey, sadbursi baa la sheegay, waxbaa la dulmiyey, waxbaa la dilay, waxbaa la qaatay. Kulli annaga dulmi marnaba ma taageersanin, laakiin jawaabta sida loo bixinayo iyo meesha xalka laga doonayo ayaa khaldantay, welina khaldan saan u arko. Marka sabarkaas ayaa xalku ku jiraa. Wuxuu ku jiraa yani xalku in dadka Soomaaliyeed ay runta isku sheegaan, ay walaaloobaan, kala maarmi mahayaan, runta isku sheegaan, ay xal gaaraan baa loo baahan yahay. Ee in xal la moodo khaladkii shalay, jabhadayntii 1977-dii, 78-dii meeshii la aaday ayaa weli lasii aadahaya, taasoo muujinaysa inaan lagu waana qaadanin. Marka sabarka ayadduna farayso horta waa xal. Haddii aan qofku uu gacanta xanuunto ama madaxa xanuuno, in madaxa la jaraa xal maaha ama gacanta la jaraa xal maaha, waa in la daawo daaweysta weeye. Haddii marka gacantu xanaaqdo, lugtu xanaaq, isha xanaaqdo oo ay meelo kala aado, ama waa la xabaalayaa, meyd bay noqonaysaa, ama qolooyin meelaha taagtaagan ayaa u isticmaalahaya waxaa loo yaqaano spare parts baa loo isticmaalaya. Mar haddii walaalkaaga aa u sabri weydid, adigoo spare parts ah ayaa lagaa helayaa meelahaas oo lagu wadanayaa oo lagaa faa'iidaysanayaa, bad baa lagaa qaadanaya, dhul baa lagaa qaadan, maxaa yeele adaa soo cararay. Walidaalika diinteenna in dadku isku sabraan ayna baraysaa guud ahaan, xataa saxaabada Nabiga sal alay slam iyo salaf asaalixiin. Waxaa ka mid a kelimadda laga wariyo Ibn Mascuud uu leeyahay: inamaa takrahuuna fi ljamaacati, waxa midnimada aa ku nacaysaan, midnimaa jirta lakiin midnimadaas xanuun bay kugu haysaa, waa midnimo laakiin waxbaa kaa maqan, khayrun mima tuxibuuna fi lfurqa, furqada waxaa ka raadinaysid jamaacada inaad ku sabartid baa kuu dhaanta. Marka midnimadaas in la raadiya loo baahan yahay. Maxaan ku idhaha, nin ka mida shucarada Soomaalida ayaa wuxuu tilmaamayaa mar haddii qofku uu walaalkiis Isku maqan yihiin, meelna ma gaaraysid. Wuxuu yidhi, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Nin walaalkiis geed ugu jira u gamban yahay, meel ma u gaarayo. Marka haddii walaalka ka carartid oo meel kale aadid, marnaba in maaragtay ku intifaaci maysid, waxna ka faa'iidi maysid. Waxaan kusoo khatimayaa xaajigii caqliga badnaa oo reer Somalilaanka ahaa, lahu naxariistee, Xaaji Cabdiwaraabo soo ma ahayn, ayaa wuxuu yidhi, gobonnimadu isdaba socod bay leedahay, isfeer socod ma laha, buu yidhi. Marka in laysku sabro oo maarata la wada socdo oo la kala dambeeyo oo la isku dulqaato bay ku jirtaa gobonnimadu. Laakiin haddii qof kasta, maxaanku uu is yidhaaho meesha ku orod, marka wakhtigii go'aanka saxa la qaadan lahaa yuusan laga khaldamin. Nin baa laga sheegay taariikhda hore, waxaan filayaa inay Andalus ahayd, ayaa waddankiisiibu arkay uu halis ku jira. Markaasuu u yeertay muslimiin kaloo caawisa. Markaasaa waxaa li, haddayna caawiyaan arbay dalka naga qaataan. Wuxuu yidhi, haddii herba hana qaataan, buu yidhi. Wuxuu yidhi, intii aan gaal khinsiir u raaci lahaa, buu yidhi, muslimka aan ariga u raacayo ama aan geela u raaco. Marka markii intii gaalo laga raadin lahaa sharaf, walaalkaaga Soomaaliya u sabar, geela wada raacda, ariga wada raacda, caanaha wada cabba, isku sabra insha Allah. Taasaa noo dhaanta in gaalo inta dalka la soo dejiyo ay gabdhaheenna fuulaan. Waa la yaqaan Itoobiyaanka, waa reero khamro, waa reero zino weeyaan, waa shay macruuf ah. Marka in maxaan ku sharafta la ilaashaa loo baahan yahay. Yani deegaankaasuna deegaan lagu yaqaano, si Shacal sheegay, deegaan lagu yaqaano wadaniyadda, meesha laga difaaci jiray, maxaan ku rahaa, dalka Soomaaliyeed dagaaladii 77-kii, meelihii aan u darnaa halkaasay ahayd. Marka taariikhda fiicnaa oo lalahaa oo dalkan iyo maaragtay iyo deegaan lagu yaqaanay ha la soo nooleeyaan leenahay. Khatartan ha la iska ilaaliyo, diinta iyo dadka iyo akhlaaqdaba halista ku ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.